Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Alaadaabi Alislaamiya, waana darsigeenii 17aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aadaabu siyaarati alqubuur, aadaabta ku saabsan booqashada iyo siyaarada la siyaaranayo, qubuurta la siyaaranayo. Istixbaabi siyaarati alqubuuri, qubuurta siyaarashadeeda in la booqdo sunanimadeedii buu baab u yahay. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Buraydata radia allahu canhu, saxaabiga Burayda ibnu Xusayb la yidhaahdo waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeyey, annahu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, nahaytukum, waxaan idinka reebay buu yidhi. Riwaayo kale, kuntu nahaytukum, waxaan ahaa mid idinka reebay, can siyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda ayaan idinka reebay. Intaan caqiidadooda iyo towxiidkoodu aanay adkaan ayaa nebigu wuxuu ka reebay qubuurta inay booqdaan. Markii caqiidadoodii iyo towxiidkeedii ay sugnaatayna wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam: kuntu, waxaan ahaa, nahaytukum, mid idinka reeba oo idiin diiday, can siyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeeda inaad siyaarataan, fazuuruuha, siyaarta oo booqda buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay buu yidhi, can luxuumi aladaaxi, udxiyada hilibkeedana waan idinka reebay, fowqa salaasin, 3 maalmood wax ka koreeya inaad kaydsataan oo hilibkii aada dhigataan. Baahi jirtay iyo abaar jirtay darteed buu nebigu wuxuu ku yidhi: ha kaydsanina 3 maalmood wax ka badan hilibka udxiyada ha kaydsanine, dadkan magaalada Madiina soo galay hilibka marka u qaybiya ayuu ku yidhi. Marka can luxuumi aladaaxi, udxiyada hilibkeedii baan idinka reebay inaad kaydsataan oo dhigataan, fowqa salaasin, 3 maalmood wax ka koreeya. Macnaha 3 maalmood haddii la gaadho hilibkii inaad haysataan waan idiin diiday. Hadda fa amsikuu, haysta, maa bada'a lakum, wixii idinka idiin muuqda intaad doontaan inaad haysataan. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay, can innabiidi, sharaabkii weelkii lagu qasanayay baan idinka reebay, xintamkii iyo dubaa iyo naqiir iyo waataynu soo marnay, ilaa fii siqaa'in, sibraar harag iyo maqaar wax ka samaysan mooyaane inaad weelkii aada sharaab aad ku samaysataan oo ku cabtaan baan idinka reebay. Xukunkaana wuu nasakhay nebigu markii dambe, wuxuu yihi: washrabuu, caba, fil asqiyati, weelashii dhexdooda ku caba, kullihaa, dhammaantood, walaa tashrabuu, laakiin ha cabina, walaa tashrabuu, ha cabina, muskiran, shay maandooriye ah oo wax sirkhaamiye ha cabina buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Cadamu listikfaari, dembi dhaaf inaan loo dalbin, dhaafitaan inaan loo dalbin, liman ruuxoo maata dhintay, calaa kayri lislaami, islaamnimada keyrkeed ku dhintay, xataa walow kaana qariiban, xataa ruuxa muslimkaa qaraabadiisba ha ahaade, xagga ehelnimada iyo nasabka iyo abtirka haba wadaageen. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana lilnabiyi, nebi uma ahaaninoo uma beegtoona, iyo waladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, an yastakfiruu, inay dhaafitaan u dalbaan, lilmushrikiina, gaalada inay Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan, walow kaanuu, haba ahaadeen kuwaa dembidhaafka ay u weydiinayaan, ulii qurbaa, qaraabanimo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa ka gadaal tabayana lahum, markay u caddaatay, annahum iyagu asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteeda inay yihiin. Nebi Ibraahim baa la xujaystaa, marka xujadiisii baa marka Ilaahay ka jawaabayaayo.
Maa kaana istikfaaru Ibraahiima ila can mawcidatin wacadaha iyaah, falama tabayana anahu caduwun lilahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim baa wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, annahu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, ista'dantu waxaan idan weydiistay Rabbii Rabbigay an astakfira inaan dhaafitaan u dalbo u weydiiyo liummii hooyaday, falam ya'dan lii iima idmin. Wasta'dantuhu waxaan idan weydiistay an azuura inaan siyaarto qabrahaa qabrigeedii inaan booqdo, fa adina liya markaasuu ii idmay oo ii oggolaaday. An yusallima calayhim asxaabu lqubuurkiiyo dadkii dhintay dushooda inuu salaamo qubuurahoodii markuu soo maro. Rawaa Muslimun wuxuu wariyey can Buraydata bni Lxusayb waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdo, raalli ahaanshihiisa iyo ridihiisa ha u hibeeye, annahu qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucallimuhum saxaabada mid bara idaa kharajuu markay u baxaan ila almaqaabiri qubuuraha xaggooda markay u baxaan, an yaquuluu inay yidhahdaan: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, ahla diyaari daaraha ehelkoodiiyow. Qubuurihii baa daaraha laga warramaya, ila waa deegaan, waa meel la degan yahay. Deegaan daarahaasoo min almu'miniina mu'miniinta xaggooda u sugnaaday, walmuslimiina muslimiinta. Wainaa anaguna in shaa allahu alle hadduu doono laaxiquuna kuwo idinsoo haleelayaanu nahay. As'alu allaha ilaahay waxaan weydiisanayaa lanaa annaga iyo walakum idinkaba waxaan idiin weydiinayaa alcaafiyata, yacni dhaafitaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiinayaa, cafwi ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo iyo nabadgelyo cafwi baan idiin weydiinaya. Assalaamu calaykum ahla diyaarin min almu'miniina waalmuslimiin, waina in sha allahu bikum laaxiquun, waina in sha allahu laaxiquuna, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Riwaayo kale, antum salafuna wanaxnu bilasar, dadkii naga horreeyey baa tihiin, anaguna raadkiinaanu ku sugan. Adducaau lilmayiti, meydkii in loo duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi dhaafkiisa raxmad iyo naxariis loogu duceeyo, qabriga Ilaahay inuu waasiciyo loogu duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabta inuu u fududeeyo loogu duceeyo, jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku galladaysto loogu duceeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi mu'miniinta markuu ammaanayay: waaladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim kuwaa gadaashooda yimi, saxaabada iyo dadkii lasoo sheegay, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, iqfir lanaa u dambi, iqfir lanaa noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa walaalahayaba u dembi dhaaf, alladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaani iimaankiiyo islaamnimada nooga hormaray. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa laabahayaga dhexdooda qillan xiqdi liladiina kuwii aanu u qabno aamanuu alla rumeeyey. Rabbanaa rabbigayow innaka adigu ra'uufun alla turitaan badan oo raxiimun naxariis badan baata. Saxaabadii nebiga inaad jeclaato, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaad jeceshahay waxaa lagu dareemayaa saxaabadiis iyo jiilkii uu rabeeyey inaad jeclaato, dadkii diintan ku soo gaadhsiiyey, a'immadii iyo salafkii inaad u ducayso. Yacnii Ilaahay waa sifada uu mu'miniinta uu ku ammaanayo. Rawaa Muslimun wuxuu wariyey can Safwaana wa huwa bnu Cabdillaahi bni Safwaan, Safwaan ibni Cabdillaahi bni Safwaan ninka la yidhaahdo. Wa kaana taxtahu hoostiisa waxay ahayd Addardaau, gabadha Dardaa la yidhaahdo ayuu qabay. Abu Dardaa waa gabadhii loogu magac daray iyo Umu Dardaa, marka gabadhooda curad buu qabay. Qaala wuxuu yidhi: qadimtu Shaama, Shaam baan ka soo galay. Fa ataytu Abaa Dardaa, Abaa Dardaa baan u imi, yacni fii mansilihi gurigiisa dhexdiisaan ugu tegay Abu Dardaa. Falam ajidhu kamaanan helin gurigii oo maanu joogin.
Wajadtu waxaan helay Umma Dardaa'in, Umma Dardaa baan helay. Faqaalat waxay tihi: aturiidu alxaja, xaj ma doonaysaa inaad soo xajido, alcaama sanadka? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaalat waxay tihi: fadcu llaha, Ilaahay noo bari, lanaa annaga, bikhayrin, khayr nooga bari. Goobtaa barakaysan mar haddaad aadayso, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr noo weydii. Fa ina nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu, kaana waxaa yaquulu ku yidhaahdaa: dacwatu lmar'i almuslimi, ruuxa muslimkaa dacwadiisiiyo alla barigiisu, liakhiihi, walaalkii uu u duceeyo, bidahri lqeybi, maqnaanshahana uu ugu duceeyo, mustajaabatun, mid la ajiibayo weeye. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday malakun, malag, malagaasoo muwakalun, loo wakiishay ducadiisa. Kullamaa markastoo dacaa liakhiihi, walaalkii ugu duceeyo, bikhayrin, khayr iyo wanaag iyo samafal ugu duceeyo, qaala almalaku, malagii wuxuu odhanayaa almuwakalu bihi, loo wakiishay: aamiin, Ilaahay ha kaa aqbalo ducadaad walaalkaa u ducaysay. Walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday, bimislin, midaad ducadaad ugu ducaysay, waxaad ugu ducaysay wax la midaad leedahay. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, insaanku hadduu dhinto, inqataca, waxaa go-a, canhu, xaggiisa, camaluhu, camalkiisii baa ka go-a. Yacni qofku mar hadduuba qabriga galo, camalkiisii khitaam iyo gabagaba, shaamad baa lagu dhuftaa, camalkiisii waa go-a. Ilaa min halaasatin, saddex mooyaane. Ilaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqo jaariya mooyaane, wax kale camalkiisii waa go-ay. Sadaqa jaariya waxa weeye waa sadaqo u socoto oo gadaashiisa uu ka tegay. Aw cilmin, ama cilmi oo yuntafacu bihi, lagaga intifaacay, aw waladin, ama ilmo oo waladkaasoo saalixin, mid wanaagsan oo yadcuu lahu, u ducaynay. Aw cilmin, ama cilmi oo yuntafacu bihi, lagaga intifaacay oo ummadda uu baray, oo amase waladin, ilmo oo saalixin wanaagsan oo yadcuu lahu, u ducaynaya. Saddexdaas qof waxaa laga yaabaa ilmo badan oo lagu rafaadayo xataa istikfaarta aabbahoodina Ilaahay dembidhaaf weydiiyaan, xataa inaan xusuusan. Dhakhtar baan ka dhigay, injineer baan ka dhigay, haddii Ilaahay kuu roon yahay PhD buu qaatay, maxay taraysaa? Haddaad Qur-aanka xifdisiiso oo diinta aad yani wuxuu ka barto, wuxuu xusuusanayaa xuquuqda waalidkii buu ku leeyahayo. Waxaa laga yaabaa waalidkuba inuu jannada darajaad kore uu ku mutaysto wiilkiisoo Ilaahay dembi dhaaf weydiiyey. Ilaahay waalidkay u dambi dhaaf weydiiyey. Cadamu sabi lamwaati, dadkii dhintay inaan la caayin oo waxba laga sheegin. Camalkoodii bay la kulmeen. Qofkaasi shar iyo khayrba wuxuu u shaqaystay uu la kulmay, marka inaan waxba laga sheegin. Rawa Albukhaariyu can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay annahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina, fa inahum iyagu qad afdow, waxay la kulmeen, ilaa maa qadamuu, wixii ay horumarsadeen bay la kulmeen. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Marka mar haddiiba qofku uu dhintay, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ha caayina, wixii ay shaqaysteen bay la kulmeen. Cadamu iiqaadi ashumuuci waasuraji wagayriha fowqa alqabri. Cadamu iiqaadi shumuuci, shamacyadii inaan laga shidin, iyo wasuraji, faynuusyadii inaan laga shidin, iyo waqayrihaa, faynuusyada qeyrkood inaan laga shidin, fowqa alqubuuri, qubuurta dusheeda inaan laga shidin. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabaas isagiiyo aabihiiba Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu nacdalay, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, zaa'iraati alqubuuri, qubuurta kuwa siyaaranaya, Dumarka qubuurta siyaaranaya ku noqnoqonaya, iyo walmutakhidiina kuwa ka yeelanaya calayha qubuurta dusheeda almasaajida masaajido iyo mawacyo ka samaysanaya iyo qudbiyo iyo wasuraji faynuusyo qabriyada dushoodii ka shidaya. Waa malcuuniin oo waxaa lagu nacdalay calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayh wasalam, carabkii Nebi Maxamed baa lagu nacdalay. Wuxuuna Nebi Maxamed ku tilmaamay inuu wuxuu ku habaaray in naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala laga dheeray. Albucdu in laga fogaado can mukhaalafaati sharciyati, sharciga waxyaabaha khilaafsan, liziyaarati qubuuraha marka la booqanayo. Rawaa Muslimu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi isagii aabihii baabaha ka raali noqdeen, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa khataba markuu khudbaynayo, khudba akhrinayo, ixmarat caynaahu, labadiisa indhood baa guduudan jiray, wa calaa sawtuhu, sawtkiisuna wuu kor noqon jiray, washtadda qadabuhu, cadhadiisuna way darnaan jirtay, xataa ilaa iyo kaannahu aada moodo mundiru jeyshin, ciidan inuu u digayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaquulu wuxuu leeyahay: sabaxakum, waa laydinku waabariistay, cadowgu idinku waabariistay, wa masaakum, waa laydinku galabaystay. Wayaquulu wuxuu leeyahay: bucistu, waxaa laysoo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, saacadda qiyaame, kahaatayni, sidaas oo kale annagoo ah. Wayaqrunu wuxuu xiriirinayaa, wuxuu lamaaninayaa. Hataynu soo marnay hebel baa hebel lagu lamaaniyay cilmulxadiiska, yani markaynu ka hadlaynay bay waxaynu leenahay hebel, yani waxaa weeye waa lagu lamaaniye, mutaabac ahaan unbuu keenay. Wayaqrunu wuxuu xiriirinayaa bayna isbiciihi, labadiisa farood dhexdooda, asabaabata, murdisadii, iyo walwustaa, midda dhexe, labada farood ee isku xiga. Annagoo sidaasaana la soo saaray qiyaamada, saacadda qiyaame. Wayaquulu wuxuu leeyahay nebigu: amaa bacdu, intaa ka gadaal. Khudbooyinkiisa wuxuu ku furfuran jiray waxaa ka mid a: fa ina khayra alxadiisi, xadiis waxaa ugu khayr badan kitaabullahi, ilaahay kitaabkiisa ugu khayr badan. War lagu hadlo waxaa ugu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Waxaa ugu run badan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Waman asdaqu min Allahi xadiisa, waman asdaqu min Allahi qiila. Wa khayru lhudaa, hanuuniya wada la marana waxaa ugu khayr badan hudaa Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed hanuunkiisa. Wa sharu lumuuri, umuurna waxaa ugu shar badan muxdasaatuhaa, kuwooda la soo darinayo, diinta lagu soo darayo. Wa kullu bidcatin, bidco kastaana dalaalatun, baadi weeye, shay kastoo diinta lagu soo daro. Acmaasha saalixada waxaa lagu miisaamaa oo u ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, miisaan u ah waa mutaabacada camalkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muwaafaqsanta. An laa yajlisa, waa inaanu fadhiisan ruuxii qubuuraha booqanayay, fowqa alqabri, qabriga dushiisa. Walaa yadjacu, waa inaanu seexan, calayhi, cala alqabri, qabriga dushiisana waa inaanu seexan. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hurayra inuu yihi, Ilaahay ka raali noqday, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lian yajlisa, inuu fadhiisto, axadukum, midkiin uu ku fadhiisto, calaa jamratin, dhimbil dusheed, dhuxul dusheed inuu ku fadhiisto, oo fa tuxriqa, ay gubto dhuxushaasi, siyaabahu, maryihiisi ay gubto, oo fatakhlusa, ay u gudubto, ilaa jildihi, maqaarkiisa ay u gudubto, ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yajlisa, inuu fadhiisto, calaa qabrin, qabri dusheed inuu ku fadhiisto. Idijaac miyaa la sheegay xadiiska? Jiif miyaa lagu sheegay? Macnaha xaguu ka daliishanaya marka?
Fadhigii haddii la diiday, jiifkiina muxuu noqonayaa? Min baabi awlaa. Waxaa jira marka waxa la yidhahdo min baabi awlaayo. Culimadu markay masalo ay taxliilinayaan ama ta'siilinayaan oo dhisayaan, shaygii la diiday bay soo qaadanayaan, mid kalena waa uga qiyaas qaadanayaan. Qiyaas baa la yidhaha marka. Cadamu binaa'i lmasaajidi, masaajidii inaan laga dhisin, cala alqubuuri, qubuuraha dushooda inaan masaajida laga dhisin. Haddii masjidku uu horreeyeyna qabri la gelin maayo, sheekhiyo shariiftoonna cid lagu aasayaa ma jirto. Haddii qabrigu uu horreeyeyna qabrigaa meesha loo daynayaayo dhulka isagaa u xaqlay, masjid laga duldhisi maayo. Ya ha laga saaro qubuuraha, laga saaro, ha laga bixiyo, ma jirto. Fa fi saxiixayni can Caaisha, Caaisha waxaa laga wariyey, wabni Cabaasin radia allahu canhuma, qaala waxay labadoodu yidhaahdeen: lamaa nasala, markuu ku degay, birasuuli illaahi sala alla alay wasalam, rasuulka ilaahi markuu ku degay sakaraadkii, dafiqa wuxuu gudagalay yadraxu inuu tuurayo khamiisatan, yacni maro diildiilima leh. Khamiisa iyo khamiila iyo in badan baynu soo marka. Maradaa diildilimaha ama liidliid kale calaa wajhi, wejigiisa dushiisa uu ka tuurayo, macnaha wejiguu saaray, markuu caburo wuu iska tuuraya. Fa ida iqtama, markuu caburana, kashafahaa, wuu faydaya, can wajhi, wejigiisuu ka faydaya. Faqaala wuxuu yihi, walxaal huwa isaguna kadalika sidaa uu ku sugan yahay: lacnat llaahi, lacnada Ilaahay, cala alyahuudi, yahuud dusheeda ha ahaato, iyo wanasaara, nasaaro dusheeda. Ittakhaduu, waxay yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurtoodii waxay ka yeesheen, masaajida, masaajid bay ka yeesheen. Yuxadiru, wuxuu ka digayaa bay Caaisha leedahay, inta dambe Caaisha leh, maa sanacuu, wixii ay sameeyeen buu ka digayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cadamu lmashyi, inaan lagu socon, fi lmaqaabiri, qabuuraha dhexdooda, bilxidaa'i, kabihii inaan lagula socon qabuuraha dhexdooda, inaan lagula socon. Rawaa Abu Daawuud bisanadin xasan can Bashiir bni Alkhasaasiya waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, amshi mid socda, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisaan soconayay. Fa mara, wuxuu soo maray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, calaa qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtoodii buu soo maray. Faqaala wuxuu yihi: laqad sabaqa, waxaa hormaray, yacni haaulaa'i kuwan waxaa hormaray, yani waxaa ka hormaray, sharan kasiiran, shar fara badan baa ka hormaray. Laqad sabaqa, waxaa ka dheereeyey, haaulaa'i kuwan, sharan kasiiran, shar fara badan baa yani markaa ka dheereeyeyo, yani ka hormaray. Oo see uga hormaray? Macnaha way dhinteen, mar hadday dhinteenna sharkaa faraha badan yacni waxay kaga yimaadeen gadaashoodii bay kaga yimaadeen, shar badan baa marka ka hormaray. Suma mara, wuxuu soo maray, calaa qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurtoodii. Faqaala wuxuu yihi: laqad sabaqa haaulaa'i, kuwan waxaa ka hormaroo ka dheereeyey, khayran kasiiran, khayr fara badan baa ka hormaray. Faxaanat, waxaa u sugnaatay, minhu, nebiga xaggiisa, iltifaatatun, daymo, fiiro iyo milicsi, nebigaa wax fiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, maclushaahidku waa kana, yamshi, soconaya, bayna alqubuuri, qubuurta dhexdeeda ku soconaya, fii naclayhi, labadiisii kabood. Faqaala wuxuu yihi: yaa saaxiba sibtiyatayni. Sibtiyada waxaa la yidhaha labada kabood ee dhogorta maqaarka laga sameeyey. Yaa saaxiba sibtiyatayni, labadan kabood ee maqaarka laga sameeyey dhogorta leh ruuxa u saaxiibka ahow, alqihimaa, tuur labada kabood, bixi. Culimadu marka waxay yidhahdeen sida habboon waxa weeye inaan lala dhex marin qubuurta, kabaha aan lala dhex marin haddaanu jirin shay ku dhibgelinayo, dhagax iyo qodax iyo haddii Ilaahay ku wax dee ku dhibaateeya haddaanay meeshii jirin. Marka dee hadda dhagax baa jira, qodax baa jirta, haddii Ilaahay ku dhir baa jirta. Cadamu listiqaasati, gargaarkii inaan laga dalbin, bilmowta, kuwii dhintay inaan gargaar iyo istiqaaso la weydiisan. Noo gargaara, yani roobna siiya, caafimaadna siiya, awlaadna siiya, meytida inaan la weydiisan. Qof dhintay oo aada calal ku duuduubtay Oo aada ciidda hoos marisay, yacni siduu kuu caawin karaa waa iska baciid. Marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: id waqti wadkur, xus, id waqti tastaqiisuuna aad ka gargaar dalbayseen rabbakum Rabbigiin. Ilaahay baa gargaar la weydiistaa. Fastajaaba uu idinka ajiibay lakum idinka, qaa'ilan xaalu leeyahay: annii anigu mumidukum waxaan idinku galladaysanayaa, mumidukum waxaan idiin siyaadinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igtii ka mid ah dagaalamayo, malaa'igtaasoo murdifiina kuwa isfangashan. Dagaalkii Beder malaa'igtii Ilaahay ugu soo gurmaday waay. Marka aayadda mafhuumka uu ka daliishanaya waxa weeye, manduuqa aayaddu ay tilmaamaysaa inay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ay gargaar weydiisteen Ilaahay subxaana wa tacaala. Mafhuumku marka muxuu keenaya? Ilaah inaan cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale la weydiisan kara. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey waqaala xasanu saxiix can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa khalfa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed gadaashiisaan ahaa, yowman maalin. Faqaala wuxuu yihi: yaa qulaamu, wiilkanow, innii anigu ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin weedho iyo erayaan ku baraya. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdiyo awaamirtiisiyo wuxuu ku faray ilaali. Tajiduhu waad helaysaa tujaahaka hortaada, yacnii kubeegaaga iyo muqaabilkaagaad Ilaahay ka helaysaa subxaana wa tacaala. Idaa sa'alta markaad wax su'aalanayso, fas'al illaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiiso. Waida stacanta markaad kaalmo doonaysana, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso. Waa towxiidka, waa sidaa aan salaad kasta waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xasri baad gelinaysaa, adiga uun baan ku caabudayaa, adiga uun baan kaalmo ku weydiisanaya. Haddana ficilka laad samaynaysa. Waclam ogow ana alummata ummaddu low ijtamacat hadday kulanto calaa an yanfacuuka inay kugu anfacaan bishayin shay, lam yanfacuuka kuguma anfacayaan ilaa bishayin shay mooye, shaygoo qad katabahu Allahu laka Ilaahay uu kuu qoray adiga. Walow ijtamacuu hadday kulmaan oo ummaddii isu baahaystaan calaa an yaduruuka inay ku dhibaan bishayin shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka kugu dhibi maayaan ilaa bishayin shay oo qad katabahu Allahu calayka Ilaahay dushaada uu kuu qoray. Yacni hadday dhibi ku soo gaadho, bini aadamka dhib kaa soo gaadho, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qoray: maa asaabakum min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Intaanan idinku taaban ka hor bay kitaabba ku sugnayd musiibadaas. Marka waxay ku yeeli karaan ma jiro. Dayib, ruficat alaqlaamu, qalimadii baa la kor yeelay looxulmaxfuudka lagu qorayo, malaa'igtu ay qoraysa. Wa jafat isuxufu, xaashiyihiina waa engegeen oo waa qalaleen. Maxaa laga wadaa? Wixii qadara ee looxulmaxfuudka lagu qoray yacni markaa way dhammaatay oo waxba laga bedeli maayo. Aadaabu nikaaxi, nikaaxa iyo guurka aadaabtiisii waaye. An yastakhiira Allaha tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tashado. Guurka markuu rabo inuu guursado xaguu ka bilaabaya? Istikhaaro inuu samaysto oo Ilaahay ula tashado. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata khayr dalabka fi lumuuri arrimaha dhexdooda laga khayr dalbo. Istikhaaro iyo tashi waxaa laga galaa maa yatacallaqu hee horaan usoo faahfaahin xadiiska markaan sheegayo bilumuuri dunya, laakiin arrinta aakhiro wixii ku tacalluqa istikhaaro ma galaan iyagu, cibaado iyo daaco istikhaaro ma gasho. Fi lumuuri umuuraha kullihaa dhammaantood waa umuurihii adduunyada, kamaa yucallimunaa siduu noo baro assuurata suuradoo min alqur'aani qur-aanka ka miduu noo barayay. Yaquulu wuxuu leeyahy nebigu: idaa hama hadduu hamiyo, qalbigiisa ay kusoo dhacdaa laga wado, axadukum midkiin bilamri amar hadduu hamiyo, Falyarkac, ha tukada, ragcatayni, laba ragcadood oo min gayri alfariidati, faradkii iyo waajibkii aan ahayn, laba ragcadood oo sunna. Suma liyaqul, ha yidhahdo: Allaahuma, Allahyo, innii anigu astakhiiruka, waxaan kaa khayr dalbayaa, bicilmika, bisababi cilmika, cilmigaaga sababtiisa, wa astaqdiruka, waxaan kaa kaalmo yacni karid dalbayaa, biqudratika, awooddaada sababteeda inaad i karsiiso camalka, wa as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn baan ku weydiisanaya, fa innaka adigu taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, aniguna ma karo, addoon Ilaahay oo faqiirana, wa taclamu, waad ogtahay, walaa aclamu, ma ogi, wa anta adiguna callaamu lguyuubi, waxyaabaha qeybkee maqan Allaha og baata. Allaahuma, Allahyow, in kunta, haddaad tahay, waa tahay, taclamu mid og, ana hada alamra, arrinkani, khayrun lii, inuu ii khayr badan yahay, fii diinii, diintayda, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, arrinkayga cidhib dambeedkiisa, ow qaala, wuxuu yihi, caajili amri, arrinkayga degdegiisa, iyo wa aajilihi, dibdhaciisa, faqdurhu liya, ii qadar, oo wayasirhu, ii fududee, lii aniga, suma baarik liya, ii barakee, fiihi, dhexdiisa. Wain kunta, haddaad tahay, taclamu mid og, ana hada alamra, arrinkan isagaa ay sharun lii, inuu ii shar badan yahay, fii diinii, diintayda, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amri, arrinkayga cidhib dambeedkiisa, ow qaala, wuxuu yihi, fii caajili amri, arrinkayga degdegiisa, wa aajilihi, arrinkayga dibdhiciisa iyo madashiisa dambe, fasrifhu, iga leexi, canii, xaggayga, wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, xaggiisa, waqdur liya, waxaad ii qadartaay oo ii jaangoysaa, alkhayra, khayrka, xaysu kaana, meeshuu ahaaday, sida ii khayr badan adigaa garanaya, ii jaango, xaysu kaana, meeshuu ahaaday. Suma dabeedna ardinii bihi, igu raaligeli, yacni khayrkii iyo xaqii inaan raalli ku noqdo qalbigayga geli. Qaala, wuxuu yidhi: wayusamaa, wuu magacaabayaa, xaajatahu, dantiisana wuu magacaabayaa. Dayb, ducadan goormuu akrinaya? Ma salaada dhexdeeda ku akrinaya? Ma khaarijkeeda ku akrinaya? Horta imise qowl baa ku jira masalada? Deyn badan baa idinku maqan, deyntii soo guda. Salaada dhexdeeda waa qowl, salaada khaarijkeeda waa ku akrinaya, salaada dhexdeeda ku akrinaya. Imise qowl baa ku jira? Maxay yihiin? Sujuuduu ku akrinayaa iyo atixiyaadka gadaashiisa ku akrinaya. Qowlka saddexaad ee salaada khaarijkeeda ku akrinayaana muxuu yahay? Markuu dhammaysto. Dayib, atixiyaadka markuu dhammeeyo salaada aakhirkeeda soo kuma akri karo iyada? Ya atixiyaadka gadaashiisu akrinaya, laakiin atixiyaadka gadaashiisa waa salaada dhexdeeda. Waad fahamtay. An yandura, waa inuu fiiriyo ninkii wax guursanaya, waa inuu fiiriyo, ilaa man, ruuxoo, yuriidu, uu doonayo, nikaaxaha, guurkeeda. Shareecadu wax kala ilaashan oo dad xijaaban oo dumar makhabiyo aan la arkayn bay ka hadlaysee, kuwan hadda suuqa yaacaya fiirinteedu waaba iska express ba. Ayib, haddana social media ba iska jiro, yani marka iyadoo qaawan bayba meel walba ku jirtaaba. Rawa Tirmidiyu xasanahu can Ilmugiirata bni Shucba, Mugiira ibni Shucba, anahu khataba, wuxuu doonay, imraatan, haweeney buu doonay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: undur ilayha, iska soo fiiri, fa inahu, fiiradaas iyo nadradaas ayaa axraa, yacni u habboon, an yu'dama, inuu daa'imo jacaylku, baynakumaa, dhexdiina inuu daa'imo. Maxaa yeele haddaadan gabadhaadan arkin haddaad guursato ama lagugu khasbo, cuqdadun ka dhammaan maayo, labadii qof midunbaa cuqdadaysa. Marka kalsoonidu waxay ku jirtaa qofka inuu iska arko. Rawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey fii saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayre Allaha ka raalli noqday, anahu qaala, wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, Cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga agtiisaan ahaa. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimi, fa akhbarahu, wuxuu nebiga uga warramay annahu isagu tasawaja imra'atan, haweeney inuu guursaday, haweeneydaasoo min alansaari, ansaar ka mid. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: anadarta ilayha, ma iska fiirisay xaggeeda? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: fadhab, tago, fandur ilayha, iska soo fiiri, fa ina fii acyuni alansaari, ansaar indhaheeda waxaa ku sugan shay-an, shay baa ku sugan. Xoogaa indha yaraan baa loo qarinaya, marka waa niman indha yaryare, iska soo fiiriyaa la baasha. Rawa alxaakimu, wuxuu wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay, wa waafaqahu dahabiyu, alimaamu dahabina uu ku waafaqay, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa khataba axadukum, midkiin hadduu doono, almar'ata, haweenaydii, fain istadaaca, hadduu awoodo, an yandura, inuu fiiriyo, minhaa, xaggeeda, ilaa maa shay uu ka fiiriyo, yadcuuhu, ugu yeedhaya, ilaa nikaaxihaa, guurkeeda ugu yeedhaya, falyafcal, ha sameeyo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin xaggee gabadha laga fiirinaya? Alwajhu waalkafaan. Xanaabilada iyo daahiriyaduna waxay leeyihiin qaaliban inta muuqata, maxaarimteeda markay ay dhex joogto, inta yani muuqata ee qurux wixii ninka ugu yeedhaya ayuu ka fiirinaya. An yakhtaara, waa inuu doorto, daatu diini, gabadha diinta le waa inuu doorto. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga waxuu ka wariyay annahu qaala, nebigu inuu yidhi: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waxaa lagu guursadaa, liarbacin, afar baa lagu guursadaa. Caadatan baa loo jeedaa, caad ahaan bini aadamku, basharku wuxuu ku guursadaa afar. Limaaliha, maalkeeduu ku guursadaa, haweeneydu hadday maal leedahay waa la jeceliya. Wa lixasabihaa, yacni meesha ay ka soo jeedo iyo qoyskeeda. Wa jamaalihaa, quruxdeeda ayaa loo guursadaa. Ta afraadna walidiinihaa, diinteedaa loo guursadaa. Fadfar, yacni ku guulayso, bidaati diini, diinta midda u saaxiibkaa ku guulayso, taribat yadaaka, gacantaadu ha carowdee, gacantaadu ha dhulacday. Waxa weeye arrin markii hore habaar ahaan jiray, laakiin markii dambe bima ishtahara calaa alsinati innaas iska noqday, duco isu bedelay. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Cabdillahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: ina addunya, adduunyada, kulluhaa, dhammaanteed, mataacun, waa raaxo. Wa khayru mataaci dunyaa, adduunyada raaxadeedana waxaa ugu khayr badan hee almar'atu saalixa, haween wanaagsan. Liyattakhid qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa sawjatun mu'minatun tuciinuhu cala amri alaakhira, ayaa riwaaya kale leedahay. Wayustaxabu, waxaa loo sunneeya, an takuuna, inay tahay, asawjatu, xaaska la guursanayaa, bikran, gabadh bikraa inay tahay baa fiican. Fa fi saxiixayni can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu qaala, Jaabir wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahay, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii qaswatin, duulaan, duulaan iyo dagaal Nebi Maxamed uu duulay baanu la socon. Falamaa qafalnaa, markaan soo laabannay oo kunnaa aanu ahaanay qariiban min almadiinati, magaalada Madiina meel ku dhow, ayaan tacajaltu, degdegay, calaa baciiri, neefkaygii geel ahaa dushiisaan ku degdegay, baciirkoo lii aniga ii sugnaaday oo qatuufin mid gaabiyo ah, qatuufin mid gaabiyo ah. Falaxiqanii, waxaa isoo haleelay, raakibun, mid gaadiid fuushan baa isoo haleelayoo min khalfii, dhankayga dambe iyo gadaashayda igaga yimi. Fa nakhasa, wuxuu qodoqodeeyey, baciirii, neefkaygii geel ahaabuu wuxuu ku muday, bicanasatin, ul yar oo waran oo takya ayuu ku muday, oo kaanad ahayd macahu, la jirkiisa. Fa saara, waa socday, baciirii, neefkaygii geel ahaabuu socday. Baciir haddii la yidhaahdo awr looma jeedo, geel oo dhan baa loo jeedaa. Laakiin riwaayo kale waa Abu Daawuudka waataynu kusoo marnay, yacni khud jamalak, awrkaaga qaado, waatii nebigu ku lahaa. Ka axsani maa, shay midka ugu wanaagsan oo anta adigu raa'in. Fasaara, wuu socday dheh, baciirii, neefkaygii geelaha baa socday, ka axsani maa, midka ugu wanaagsan shay oo anta adigu raa'in aada aragto, min alibili, geela.
Ducadii nebigaa ku dhacday ushii markuu nebigu ku mudayba wuu socday. Faltafattu, waan daymooday oo waan fiiriyey. Faidaa ana birasuuli illaahi sala alla alay wasalam, waaba iyadoo anigu rasuulka Ilaahay markaa aan la joogo. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu xadiisu cahdin, waqtigiisu miduu cusub yahay baana. Hadda waa dan sheegtay sababtuu u ordayo marka u sheegaya nebiga. Xadiisu cahdin, waqtigiisu miduu cusub yahay baan ahay, bicursin, aroos, yacni mid ku cusub baan ahayoo waa degdegaya, hawl ba iga dayacan, waxbaa meesha iga yaala. Qaala wuxuu yidhi nebigu: atasawajta, miyaad guursatay? Qultu, waxaan idhi: nacam, ha. Qaala wuxuu yidhi: abikran am sayiban, ma gabadh baad guursatay mise garoob baad guursatay? Ma gabadh baad guursatay mise carmal baad guursatay? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: bal sayiban, garoob baan guursaday. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa bikran bikro, fahallaa tasawajta bikran, bikro maad guursatid, tulaacibuhaa, yacni aada la ciyaarto, oo wa tulaacibuka, kula ciyaarto. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaan soo galnay baan dahabnaa tagnay, nadkhulu linadkhula, inaan galno magaaladii. Faqaala wuxuu yidhi: amhiluu, u kaadiya, xataa tadkhuluu leylan, habeen ilaa aada gashaan, yacni ay cishaaan, galabtii baa loo jeeda, waqti dambe ilaa aad gashaan, likay tamtashida, si ay u shanlaysato, ashacisatu, midii basaasnayd. Dumarka marka raggu ay ka maqan yihiin, yacni isdiyaarin badan iyo kuma jirta, carruurteeda iyo waxeeda bay iskaga mashquulsantah. Laakiin duqii baa yimi haddii la yidhaahdo, waa isdiyaarinaysaayo, yani haddii Ilaahay diyaargarow baa ku jira. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay: likay tamtashida, si ay u shanlaysato, ashacisatu, midii basaasnayd, wa tastaxidda, iyo si ay u xiirato. Isticdaadku waa timaha hoosoo la iska xiiree, almuqiibatu, midii laga maqnaa si ay u xiirato. Yustaxabu, waxaa la sunneeya, an takuuna, inay tahay haweeneyda la guursanaya, waluudan, mid dhalaysa inay tahay. Oo adiga maba aada guursanaya inay dhalayso, maxaad ku ogaanaysa? Ya xaggee laga fiirinaya? Faamligooda. Faamligooduba hadday iska taran yar yihiin oo kuwii hore marka la fiiriyo laba iyo saddex iyo mid iyo ay haysato, waa taran yarta. Faqad rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin xasan, can Macqil bni Yasaarin, wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, annahu qaala, inuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, suubanaha xaggiisu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: innii anigu asabtu imraatan, haweeney baan asiiboo guursaday, daata xasabin, yacni meel wanaagsan iyo qoys wanaagsan u saaxiiboo ka soo jeeda, iyo wa jamaalin, qurux, quruxna Ilaahay siiyey, ragga qurux laga raac moogta. Wa inahaa iyadu laakiin cillad ay leedahay, laa talidu, ma dhasho, waa gool ma dhasho ah. Afa atasawajuhaa, ma guursadaa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Suma aataahu, wuu yimi, athaaniyata, markii labaad. Ninku waa sabri laa'i. Markii labaad buu yimi, ma guursadaa rasuulka ilah? Fanahaahu, wuu ka reebay. Suma aataahu, wuu u yimi, athaalisata, markii saddexaad buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: tasawaju lwaduud, tasawajuu, guursada, alwaduuda, midda ragga jecel guursada, alwaluuda, oo dhalaysa, yacni rag jacayl iyo dhalmo midda isku darsata. Fa innii anigu mukaasiru bikum alumama, ummadaha ayaan idinku faantamayaa maalinka qiyaame, ummadahaan idinku badsanayaa oo idinku faantamayaa. An yadluba, waa inuu dalbo gabadhii uu guursanayay, nikaaxahaa, guurkeedii waa inuu ka dalbo oo uu weydiisto, min waliyihaa, weligeedii waa inuu ka dalbo. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu, can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: ayumaa imraatin, haweenaydii kasta ee nakaxat, guurisa, nafteedii, bikayri idni waliyiha, idankii weligeedna qayrkiis ku guurisa, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil. Fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil, waa waxba kama jiraan. Fa nikaaxuhaa baatil. Haddii markaa inta la qodbasiraysto sidaa uu ugu galmoodo, maxaa xukunkeedu noqonaya? Fain dakhala bihaa, hadduu u galmoodo, falahaa, waxay leedahay, almahru, meherkii bay ku leedahay.
Istaxalla wixii uu ku xalaashaday sababteeda darteed, min farjiha, xubinkeeda taranka uu ku xalaashaday. Fa in istajaruu, hadday doodaan, weliyadii baa la isku qabsaday, wilaayadii anaa meherinaya, anaa kaa mudan, fasuldaanu, suldaankii ayaa weliyun weli u ah man laa weliya lahu, ruuxan weli aan ahayn suldaanka ayaa loo geynaya. Suldaanka markaa nidaamulqadaa iyo qaadigii iyo wixii meeshiis joogun baa loo sheejiya. Rawaa Abu Daawuud wasaxaxahu alxaakimu wadahabiyu can Abi Muusa Alashcariy, waxaa laga wariyay an nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa nikaaxa, nikaax ma jiro oo nikaaxi ma ansaxayo, ilaa biwaliyin, weli in la helo mooyaane. Weliba annaga madhabkeenna sida dhaxalka loo dhaxlo oo kale ayaa wilaayada loo kala dhaxla. Madhabka Shaaficiyada gabadha ayaa guurinaya aabaheed, aabba haddii la waayana yaa guurinaya? Walaalku ma guurinayo Shaaficiyada, awowgaa guurinaya. Walaalka waxaa ka horeeya awowgaa ka horeeya. Dayib, awowga haddii la waayaa walaalka imaanaya. Marka walaalo walaal ma tahay maahee, walaalka laftooda ay Shaaficiyadu kala horraysiiyaano, walaalka ay isku aabbaha iyo isku hooyada yihiin baa horeeya. Iyuu ka horeeya? Ka isku aabbaha yihiin. Walaalka ay isku aabbaha yihiin baa ku xiga markaa. Ayb, walaalka ay isku hooyada yihiin ayaga meel kama soo galo, waxay u guuraysaa markaa yani inaad adeer iyo haddii Ilaahay ku ruyo faamiliga casabadii kale u guuraysaa. An laa yuqaaliya, waa inaanu ku qaali garayn, filmehri, meherkii waa inaanu ku qaali garayn. Yani ninkii haweeneyda meherka u qabanayay meherkii waa inaanu ku qaali garayn ruuxii gabadha guursanay. Rawa Tirmidiy waqaala xadiis xasanu saxiix. Can Abilcajfaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yihi, Cumar ibnu Khadaab baa dadkii u khudbadaynaya, meherka qaaligaa buuna rabaa inuu kala hadlo. Alaa laa taqluu, ha qaaligaraynina, suduqa nisaa'i, dumarka meherkoodii ha qaaligaraynina oo sicir sare ha ku yani geynina. Fa inahu, meherkaa la qaaligareeyaa, low kaana hadduu ahaan lahaa makrumatan, karaamo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo amase taqwan, alla kacabsi, cinda Allaahi casa wajalla, ilaahay agtiisa ay ahaan lahayd, kaana awlaakum, midka idinku awleysanaya, idinku habboon wuxuu ahaan lahaa bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu ahaan lahaa. Maa asdaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam imraatan min nisaa'ihi, yacni kuma mehersan rasuulka Ilaahay haweeney dumarkiisa ka mid a, walaa usdiqat, laguma meherin, imraatun, haweeney oo min banaatihi, gabdhihiisii ka mid a, aksara, wax ka badan, min 12 uqiya, 12 wiqiyadood wax ka badan. Wiqiyadii waa imisa dirham? 40 dirham. Ayib, 12 marka 40 lagu dhufto meeqa waayo? 480 dirham. Wiqiyad barkeedu 20 ugeey waa 500 oo dirham. Min 12 uqiyatan, 12 wiqiyadood. Wa ina arajula, ninku, la yuqlii, wuxuu qaaligaranayaa, bisaduqati imraatihi, yani haweenaydiisa meherkeeda uu qaaligaranaya. Imraatihi waxaa loo jeedaa banaatihi, gabdhihiisii iyo kuwii uu guurinaya. Xataa yakuuna laha, ilaa uu u ahaado haweenaydii, cadaawatun, cadaawad, fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda ay guursato ninkii guursanaya. Wa xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, yani kulliftu, waa laygu kaa dhibay, yani lakum ay liajlikum baa la ii dhibay oo laygu kaa dhibay. Maxaa la ii dhibay? Yani shay kasta waa laygu dhibay, meherkii baa laygu qaaligareeyey. Cilqa alqirbati, xataa sibraarka wixii afka lagaga xiraya xataa waa laygu dhibay waay. Yani shaygu marka qofka yani dhibtiisa ay ku badato, cilqiga waxaa la yidhaahdaa xadhiga yaree ningaxee maaratay weelkaan laga sameeyo haragga maqaarka laga sameeyo afka lagaga xiro. Marka wuxuu ujeedaa kalifaada lay kalifay xataa kaas xataa waa laygu dhibay. Rawaahu Muslimu can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahu qaala, wuxuu yihi: sa'altu Caaishata, ayaan weydiiyey, sawja nabiyi sal alla alay wasalam, xaaskii nabigaan weydiiyey.
Kam kaana imisuu ahaa sadaaqu rasuulillaahi sala alla alayh wasalam, meherkii Nebi Maxamed imisuu ahaa? Qaalat waxay tihi: kaana sadaaquhu, meherkiisu wuxuu ahaa, liaswaajihi, xaasaskiisa uu ku mehersaday, 12 uqiya, 12 uqiyadood buu ahaa, iyo wanashan. Qaalad waxay tidhi: atadri, ma garanaysaa, man nashu, nashku wuxuu yahay ma garanaysaa? Qaala wuxuu qultu waxaan ihi: laa, maya. Qaalad waxay tidhi: nisfu uqiyatin, uqiyad barhkeed waaye. Uqiyad barhkeed meequu noqonaya? 20 buu noqonaya. Fa tilka midaasi 500 dirhamin, 500 oo dirham u ah. Inta hadda idin xisaabinay wey. Fa hada kaasi sadaaqu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, meherkii nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh weeye, liaswaajihi, xaasaskiisa uu ku mehersaday. Rida sawjayni, labadaa isguursanaya waa inay raalli yihiin oo mid walba iyaga ka mid a raalli ahaansho laga hayo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tunkaxu layimu, garoobtii lama guuriyo, xataa tusta'mara, ilaa lala showro, maxaa yeele masaalixdeeda way garanaysaa. Walaa tunkaxu lbikru, gabadhiina lama guuriyo, xataa tustaadana, ilaa idan la weydiisto. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, wa kayfa idnuhaa, idankeedu waa sidee? Qaala wuxuu yihi: an taskuta, waa inay aamusto. Gabdhihii yaryaraaya dee aan waxba kala baranayna, kala garanayna internet iyo social media iyo belada aan baran bay ahaa. Ninkaa ma rabtaa? Way aamusaysa. Tan laakiin hadda joogtaa waxay odhanaysaa: ninkaa ma rabtaa? Haddaan rabin maxaan kugu soo diray? Soo anigu kuma soo diray. Ayb. Warawaa Axmedu, wuxuu wariyey bisanadin xasanin can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi: jaa-at, waxaa timi, fataatun, gabadh baa waxay u timi, ilaa rasuuli llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina abii, aabbahay, sawajanii, wuu i guuriyey, ibna akhiihi, walaalkii inankiisii buu ii guuriyey, in adeerkay wiilkuu adeerka u ahaa buu ii guuriyey. Yarfacu, isagoo kor yeelaya, biya, aniga sababtayda ku kor yeelaya, khasiisatahu, ceebtiisa. Khasiisa waxaa danaa, macnaha waa nin gabadh kale haddii la siiyo oo shisheeya aana yeesheen, marka ceebtiisii maxaa lagu qarinaya? In adeertii walaashiisaa marka laleeyahay daa guurso. Fa jacala alamra, arrinkiiba wuxuu ka yeelay nebigu, ilayha, iyadii uu yeelo, wuxuu yihi: taladaada adigaa gacanta ku haysta. Qaalat waxay tihi: fa innii anigu qad ajastu, waan ogolaaday, maa sanaca abii, aabbahay wuxuu sameeyey oo aabba ma khilaafi karo, walaakin laakiinse aradtu, waxaan doonay, an taclama nisaau, dumarku inay ogaadaan, an laysa lil aabaa'i, aabbayaasha inaanay ugu sugnayn, min alamri, talada guurka inaanay ugu sugnayn, shay-un, shayna aanay ugu sugnayn. Waxaa loo jeedaa aabbuhu maslaxadda gabadha isagaa garanaya, laakiin gabadhu meel aanay rabin kuma khasbi karo. Intaasaa loo jeeda. Ikhtiyaaru rajuli, yani ikhtiyaar arajul asaalix wain kaana faqiira, doorasho la dooranayo nin wanaagsan haweenaydii loo doorayo, wain kaana faqiiran, faqiir ba ha ahaa. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: mara rajulu, ninbaa wuxuu soo maray, calaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay dushiisu soo maray. Faqaala lirajuli, nin buu nebigu ku yidhi cindahu, agtiisa ku sugnaa, rajulkoo jaalis cindahu jaalisin, nebiga agtiisa fadhiyay: maa ra'yuka fii hada? Ra'yigaagu muxuu yahay midkaan? Maxaad ka sheegi lahayd haddii lagu weydiiyo? Faqaala wuxuu yihi: rajulu, nin weeye haddaad i weydiisay, min ashraafi innaasi, dadka kuwooda ugu qiimaha badan ka mid a. Haadaa ka wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, xariyun, wuxuu mudan yahay, yacni in khadaba, hadduu doono oo gabadh uu addaadigo u doono, an yunkaxa, in loo guuriyo. Dad ilqabatin nin loo bulshada in la buuxinaya waay. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana oo yidhaa waxaanaa mas-uulka mas-uuliyadu qaado, an yushafaca, ergadiisa in la aqbalo. Qaala wuxuu yihi: fasakata rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi waa aamus. Uma mara, waxaa soo maray, rajulu, nin oo aakhara kale. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam baa wuxuu ku yihi: maa ra'yuka fi hada?
Midkaan maxaad ka leedahay xaalkiisa? Bal ka waran. Dayib, kana iga waran. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul llahi, rasuulka Ilaahay, haadaa kani rajulu nin weeye min fuqaraa'i lmuslimiina, waa nin fuqarada muslimiinta ka mida, waa nin iska faqiira. Haadaa kani xariyun, yani wuxuu mudan yahay, yani in khadaba hadduu doono gabadhuu doono, an laa yunkaxa inaan loo guurin. Wa in shafaca hadduu ergeeyo, yidhahdo mas-uuliyadda iyo waxa anaa qaadayana, an laa yushafaca inaan ergadiisa la aqbalin. Wa in qaala hadduu yidhaahdo war uu sheegana, an laa yusmaca inaan la maqlin, liqowlihi hadalkiisa iyo weedhiisa aan maqlin. Dee dadku waxay ku kala sharaf badan yihiin, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. In xooluu haystaa iyo meel buu ka soo jeedaa iyo jaguu haystaa iyo xil buu hayaa, ummadda kuma kala sharaf badan. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: haadaa kan midkan dambe aada yasaysaan ayaa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min mili l ardi arlada muggeed oo misla haada kaasoo kale kaa aada sheegtay, yani waxaa ka khayr badan, yani kaa muggi, yani arlada muggeeda oo kaasoo kale ah waxaa ka khayr badan buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani kanaa ka khayr badan. Laa yakhlu la khaali noqon maayo alkhaatibu midkii gabadha doonayay bimakhduubatihi gabadhii uu doonayay ilaa maca dii maxramin, maxramkeedii inuu la joogo la jirkeeda uu yahay mooye. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can ibni Cabaasin can inabiyi sala alla alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa yakhluwanna rajulun nin yaanu la khaali noqonin, yaanu la gooni noqonin, biimraatin haweeni ilaa maca dii maxramin, mid maxram u ah inuu la jirkeeda yahay mooyaane. Wadculyadi gacantii in la dhigoo la saaro calaa naasiyati sawjati, sawjada yacni foodeeda, marka ninkii loo soo arooso guriga loo soo geliyo gabadha foodeeda inuu gacanta saaro. Wa bacda alcaqdi guurkii markii loo xidho loo guuriyo, iyo waducaai bilbarakati barako inuu ugu duceeyo. Rawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey bisanadin xasan can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can nabiyi sal alla alay wasalam annahu qaala nabigu inuu yihi buu ka wariyay: idaa tasawaja axadukum midkiin hadduu guursado imraatan haweeney aw ishtaraa khaadiman ama khaadim uu iibsado, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma innii as'aluka, ilaahu anigu waxaan ku su'aalanayaa, khayrahaa haweeneydan khayrkeedaan ku weydiisanaya, iyo wa khayra maa shay khayrkii oo jabaltaha aad ku dabeecaysay calayhi dushiisa khaadimkan aad ku dabeecayso dabeecaad uga yeeshay. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min sharihaa sharkeedaan kaa magangelayaa, iyo wa min shari maa shay sharkiisa oo jabaltaha aad ku dabeecaysay calayhi dushiisa. Waida ishtaraa baciira neef geela hadduu iibsadana, falyaakhud ha qabto bidirwati sinaamihi kuriskiisa meesha ugu sarraysa, walyaqul ha yidhaaho misla dalika sidaas oo kale. Fii riwaayatin liabi Daawuud: uma liyaakhud ha qabto gabadhii binaasiyatihaa foodeeda ha qabto, waliyadcuu ha ugu duceeyo bilbarakati barako ha ugu duceeyo. Guriga khayr iyo barako in lagu dhisaa waa doonay, waa lagu duceeyey, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayrin baa. Gurigii markii lagu soo geliyaba ya orod iyo dagaal iyo weerar ha ku bilaabay, duco akhri oo haddii Ilaahay kuu rumeeyey fooda intaad qabato khayr yani markaa iyo barako ugu duceey. Koo Soomaaliya waxaa laga sheegay, waxaa la bisinka mau qabataa markaad xaajada gudanayso? Xaggaan bisin ka qabtaa buu, marna ka tabardari buu yidhi, marna ka taqtaqsani buu yidhi, oo meel baan kusii ordaya. Marka yani waa xirsi xidh guriga habeenka la dhisayo in duco lagu dhiso, xiriir gogoleed marka la yeelanayo in bisinka loo qabto, haddii Ilaahay guriga marka la gelayo in bisinka loo qabto, cuntada marka la wada cunayo in bisinka loo qabto, laba ragcadood ay wada tukadaan, intaasoo dhan baa la doonayaa. Welimadii iyo allabariga iyo wixii ka dambeeya iyo labadii ragcadood ee la wada tukanayay gadaal bay nooga iman doonaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.